Xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa maanta tababar ku qaatay garoonka Injineer Yariisow, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa qayb ka ah diyaargarowga ciyaarta beri uu xulka la ciyaari doono dhiggiisa xulka kubadda cagta ee Puntland, iyadoona ciyaartaasi ay tahay mid xiise gaar ah leh oo inta badan ay wada sugayaan bulshada Soomaaliyeed ee xiiseeya ciyaaraha. Fu'aad Maxamed Yuusuf oo ah kabtanka xulka Jubbaland ayaa muqbaahiyaha Jubbaland u sheegay inay si wanaagsan isugu diyaarinayaan ciyaarta beri dhex mari doonta iyaga iyo Puntland, ayna rajeynayaan inay guul ka gaaraan.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo mar walba khadka telefoonka naga soo waco, nagala soo hadlo si uu noo ogaado caafimaadkeena iyo xaaladda marka aan ku sugannahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta tiimka oo si wanaagsan iyagana juhdi ugu bixinaya in ay ciyaartoyda heer gaaraan ama maxaa la dhihi jiray tartankii hore usii socdaan. Waxaa aad mar saddexaad u mahad celinayaa taageerayaasha meel walba ay joogaan iyo adduunka ka joogaan, khaasatan kuwa Muqdisho nala jooga ee haddana daawanaya ama mar walba nala joogo oo xaadirka nala ah. Waxaa leeyahay niyadda khayr u sheega, rajada weli ma xumo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan berri badin doono oo groupkan aan kasoo bixi doono si aan usii soconno wareega sii xiga ee semifinalka insha Allah ilaa finalka. Waxaan rajeynaynaa maadaama nahay difaacashayaasha koobka maamul goboleedyada in aan difaacan doono koobkii weli aan jaanis haysano. Waxaa leeyahay taageerayaasha meel walba oo aad joogtaan, niyadda dhista, niyadda khayr u sheega, cabsida iyo walwalka iska daaya. Ciyaartoydana waxaa kula dardaarmaya insha Allah in ay spirit isgeliyaan oo la xifaaltamaan tiimamka ay la ciyaarayaan. Waxaan rajeynayaa si wadajira inaan u guuleysan doono hadduu Ilaah yiraahdo berri galab insha Allah.
Qaadir Cabdulaahi Maxamuud oo ah macalinka koowaad ee xulka kubadda cagta Jubbaland ayaa nooga warbixiyey sida uu u socdo diyaargarowga ciyaartoyda.
Rajeynayaa inaan isbeddel muuqdo kasoo aan sameyno kulanka berina insha Allah billahi kariim, taageeraha aan farxad gelin hadduu Alle idmo. Horta taageerayaasha reer Jubbaland 100% way mahadsan yihiin sida ay noo garab taagan yihiin, dhiirigelinta ay u sameynayaan ciyaartooyda iyo sida waqtigooda qaaliga ay usoo na siinayaan. Waa ku mahadsan tihiin, laakiin insha Allah billahi kariim waxaan nii rajeynaynaa in aan niga farxino, farxad garoonka ka tagtaan hadduu Alle idmo. Maalmihii wacnaa way soo socdaan hadduu Alle idmo insha Allah billahi kariim. Qalbigiina khayr u sheega.
Saciid Maxamed Muuse Saciid Kalti oo ka mid ah ciyaartoyda u ciyaari jiray Jubbada Hoose berisamaadkii ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey kulanka ay wada ciyaari doonaan Jubbaland iyo Puntland.
Ciyaaraya kubad waaye, maalina way ku siinaysaa, maalina way ku diideysaa. Shalay xaqiiqda markaan ka hadlo, kubada aad iyo aad u fiican baanu beerdareynay oo guul ahaa. Nasiibkuna waana diiday. Nasiibka hadduu ku diiday, dee xoog laguma keeni karo. Waxa weeyaan dhalinyaraduna hadda almeendan hadda ku jira waa ujeedaan saacaddan waa dadaal bay naga tahay ciyaartooyda iyo maamulkooda iyo kulligooda dhanba. Waxaanu wada taaganahay garoonka saacaddan, waxaanu u ordaynana waxa weeyaan inaanu horumarino.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.